صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الصاحب في التعلم. الصاحب هذا كان الصاحب صاحب waa saaxibkaasoo fi tacallumi barashada dhexdeeda ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Qasiidat Annasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Waalaakhira. Dersigan waa dersigii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu rabaa sheikha raximah llahu tacaala, markaad adiga tacalumka diineed aada haydo, qofka adiga aada la saaxiibi lahayd ayuu shiiku uu doonayaa inuu kugu baraarujiyo. Markaad diinta baranaydo, waxaa la doonayaa inaad la saaxiibto nin oo dadaal badan oo himadiisana aad ay u weynta. Ee ma aha qof walba inaad adiga la saaxiibi karaysid, ma aha. Wuxuu yidhi: wasaaxib, adiga la saaxib, min adulaabi ardayda xaggooda xaal uu ka ahaaday man la saaxib, manko kaana ahaaday manka, manko kaana casmuhu dheh, manka go-aankiisa uu ahaaday qawiyan mid xoog leh uu ahaa, mankoo lahu mankuba jiddun dadaal u saaxiib ah, wa acdamu himmatin himo saraydo u saaxiib ah. In nooca adiga la saaxiib, wa acdamu himmatin himo weyn qof markaasina lix adiga la saaxiib. Wuxuu yidhi adiga waxaad la saaxiibtaa haddii daalib oo cilmin aad tahay nin uu yahay qasadkiisa iyo go-aankiisa mid xoog leh uu yahay, ninka nooca adiga la saaxiib. Oo haddana uu u sugnaaday dadaal oo ku dadaalayo barashada cilmiga, aad iyo aad ugu dadaalayo, nin nooca adiga la saaxiib, himo weyne ayay u sugnaatay. Macnuhu adiga ha la saaxiibin qof himadiisa ay tahay Safiinaha iyo Abushujaacaha iyo haddii uu akhristo intaas markaasina ay ku filan tahay, himadiisana noocaasi ay tahay la saaxiibin. Oo himadiisa ay tahay haddii asaga Ajaruumiga uu akhristo iyo Camridiga inay ku filan tahay, nin himadiisa sidaasay u liidato. Waxa weeyaan adiga hala saaxiibin kaasi, adiguu ku lugoynaya. Waxaad la saaxiibtaa nin markaasina go-aankiisa aada uu u adag yahay oo cilmiga barashadiisa doonayo inuu mustawa sare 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 inuu ka gaaro doonayo, oo inuu barto fanniga fiqiga, uu barto xadiidka, uu barto tafsiirka, naxwihii, sarfigii, Balaagadii, mandhiqii, siiradii, tasawufkii, ya funuunta kala duwan inuu barto qof hamigiisa ay tahay, iyo cilmiga juqraafiga, caafimaadka, cilmu dibiga. Marka nin hamigiisa intaasoo dhan inuu barto, nin hamigiisa uu yahay, nin noocaasi adiga la saaxiib buu yiri. Oo macnaha macluumaadkaas oo dhan inuu wax ka ogaado waa nin doonayo thaqaafo. Thaqaafa markaasina waa nin doonayo waa oo fanni walba inuu markaasi asaga uu ku lahaado fahm inuu ku lahaado, nin noocaas adiga la saaxiib. Waxaan la rabaa markaad diinta adiga baranayso inaad niyeysato cilmiga yool sare inaad ka gaarto, Ilaahay aad ka barido. Booska shiiqaaga, murabbigaaga uu taagan yahay iyo aqoontiisa inta iyada ay la eg tahay, intaasoo 100 jibaaran ayaan doonayaa Ilaahay diintiisa inaan ka gaaro. Niyadda taa inay ahaato ayaa markaas la doonayaa. Waa Ilaahu waxaan niyeystay inaad tidhaahdo diinta inaan ka gaaro shiiqayga, murabbigayga booska uu taagan yahay meel kasii sareed inaan ka gaaraan doonaya inaad tidhahda la rabaa. Oo macnaha hamigaaga inuu aada uu u weynaado oo markaasina samada ka soke uunan ahaanin hamigaaga. Alimaam Ibn Alqayim Aljuuzi wuxuu yidhi kitaabkiisa Dulmacaadka, wuxuu ku yidhi: "Idaa kaanat annubuwatu shayan yudraku fa min alxamaaqati an taqnaca duuna nubuwati," buu yidhi. Haddii nabadnimo wax la gaarayo ay ahaan lahayd, buu yiri, oo cilmi iyo aqoon iyo nasab iyo qabiil iyo dhaqaale mid lagu gaarayo haddii ahaan lahayd, dabaalnimadu waxaa ka mid ah, buu yidhi, inaad adigu waxa weeyaan aada ku qanacdo nabadnimo wax ka sokeeyaba. Taas baaba dabaalnimada ka mid ahba ee inaad marka gaarto go-aan ku qaata la doonayaa. Waa marka himada markaasina qofka inay aad ay u weynaataan waa hamidiis. Ilan shimbiruhu markii la fiiriyo, ayaga waxay ku duulaan garbahooda ay ku duulaan. Ilaaha u saqiray subxaanahu wa tacaala jawga hawadii duulaya. Qofku wuxuu ku duulaya isagana waxa weeyaan hamidiisa ayaa markaasi uu ku duulaa. Hamigaaga inta uu yahay ayaa markaasina aqoontaadana ay la ekaanaysaa weeyaan, ay aqoontaada la ekaanaysaa. Marka himada waa arrin aada u weynaasho badan waa. Marka nin noocaas adiga la saaxiib buu ku yiri. Walaa tasxabanna, adiga hala saaxiibin oo hala saaxiibin man, adiga hala saaxiibin manko kaana ahaaday manka ahla badaalatin, hool la-aan ahalkeeda ahaaday, adiga hala saaxiibin. Wa cajzin, wa ahla cajzin, cajziya ahalkiisa ahaaday, adiga ninka nooca hala saaxiibin. Wa xiqdin, wa ahla xiqdin, uurnoqod ahalkiisa ahaaday, nin nooca adiga hala saaxiibin. Waalfasaadi, wa ahlalfasaadi, fasaad ahalkiisa ahaaday hala saaxiibin. Wa xiddatin, wa ahla xiddatin, fudad ahalkiisa qof ahaaday adiga hala saaxiibin buu yihi Sheekh raximah Allahu tacaala. Sheikha wuxuu dhahaa adiga marba hala saaxiibin qof ahaaday hool la-aan Ahalkiisa ahaaday adiga hala saaxiibin, marba hala saaxiibin, oo iska macnaa iska maalaayacna samaynaayo oo iska gelib gelib ah, nin noocaasi adiga hala saaxiibin buu yiri. Badaalada waa qofkaan howlba ka dhicino, meeliyadu iska warwareega oo meeliyadu iska fafadhiisto oo maanta iska daldalmo, waxama markaasina adduunyadiisii, aakhiradiisa iyo diintiisa ma manficaynin, ya isaga mashquula ah. Ninka noocaasa ehlu badaala la yidhaahda, waxba ka daba dhicin buu ahaa. Cajziga ahalkooda nin ahaadayne adiga hala saaxiib, nin oo cajzilow ninka adina hawla saaxiib buu yiri. Iyo xiqdi uu noqod, nin markaasina ahal u ahaaday adiga hala saaxiibin, oo adigaba markaasina ku xasdeeyo oo dhahaya xoogaa markaad ka aqoon badisaba barka beelahan intuu wax ka soo bartay ku dhahaya, ninka noocaas adiga hala saaxiib oo ku xasdaaya. Waa arrin dhacday oo hor u dhacday oo la og yahay oo la tajribiyey oo dhici doonto waay, hadda kadibna dhici doonto. Waa laba nimood ba waxay ahaayeen oo ani aan garanayo, saaxiibbay ahaayeen oo xilw ah. Dersiga marka ayagu ay wada raacan jireen, xalqo ay dersi ka raacan jireen. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono si fudud ayuu culumtii Ilaahay ugu saqiraa, qofna markaasina dhib badan uu ka maraa. Midkood marka muddo gaaban Ilaahay faham buu ku irsaaqayo, culum ayaa markaas Ilaahay uu ku manistay subxaanahu wa tacaala oo ninka kale uunan aqoonin. Ilan maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada qof midkooda Alle markuu kala fadilaayo inuu dulmaayo, Ilaahay maaha subxaanahu wa tacaala. Ninkii Ilaahay muddo gaaban uu ku soo saaray waxa weeyaan waa bifadlihi weeyaanoo Ilaahay fadligiisa ayaa Ilaahay uu ninkan durbo gaaban cilmiga uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninka fahamkiisa gelib gelib Alle uu ka dhigay waxa weeyaan Ilaahay fa bicadlihi ayuu markaasina gelib gelib ninkaas uga dhigay. Waa Ilaahay ma dulmaayo, wama Allaahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay addoommadiisa mid dulmaaya ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii xaramtu dulma calaa nafsi, waatay xadiisulqudsigan uu ahaa. Ya idinka falaa tadaalamu, hay dulminina, aniga nafsadeyda dulmi waan ka xarimay buuri addoommadii inaan dulmiyo, ee idinka i dulminina, waa tii u ahaa xadiidkii markaasna qudsiga u ahaa. Marka Ilaahay cilmigii subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaa weeyaan yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiiran weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa qofkii uu doono siina subxaanahu wa tacaala. Qofkii xikmad la siiyo kheyr badan baa la siiyey uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab, mana waansamaayo ilaa kuwa cuquusha u saaxiibka ah mooyaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay fadligiisa aad buu u weyn yahay. Marka labadii midkooda waxaa dhacday midkood markaasina ninkii kale Ilaahay wuxuuba siiyey cilmi fara badan buu Ilaahay siiyey, asagana nin dadaalaya buu ahaa. Ninkii wuxuu noqday nin markaasin cilmi akrinaya oo ya kutubada dadka u akrinaya ayuu noqday, baynamaa halka kale asagoo weli xalqadii uu ku taxan yahay. Kii saaxiibkiisa ahaa baa marka waxaa dhacday inuu kitaab uu u geystay, uu yiri kitaabkan inaad ii akhrisan doonaya. Waa labadii nimood oo halka marti la soo xiriirseen. Markaasa kitaabkii aa loo bilaabay, aa loo akrinaya. Marka mid kale oo ninka kan Waxa uu aqrinayo darsi iskula raacan jirin oo aada u xasdi jir ayaa maalin maalmo ka mid a wuxuu arkay ninka kan oo kitaabkii sii wato oo ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, kitaabkan yaa ku aqriyayuu yidhi. Ninkii isaga ahaa baa i aqriyaa buu yidhi. Suuragal maahan uu yidhi, kitaabkan ninkaas ma aqrin kara uu yidhi, mana sii socon doono, kulli waa arki doontaa, ma dhammaan doono. Igad kale markaasa niyadiisa aad bay u wanaagsaneed oo xaasidnimo iyo waxba kuma jirin. Markaasa aan kulli kitaabku waan akristaa buu yidhi, waxaana rajaynaya yowm min alayaam inuu ii dhamaadan rajaynaa buu yidhi. Waa arki doonaa buu yidhi kii kale oo xaasidka ahaa. Markaasa kitaabkii waa la aqriyey, la aqriyey, yowm min alayaam wuu dhammaaday kitaabkii. Kitaab kalaa la isku diray, kitaabkii kale haddana la keenay, aa la aqrinaa. Mar walbuu dhooraa marka uu weydiinaya ninkan uu xasaamo ilaa isku xalqay wax ka baran jirin, asigana marka fahamkiisa meel fadhiisiiyey. Wuxuu jaba ninka kan inuu ka faa'iisto diidaya. Markaas kitaabkii waa dhamaaday, kitaab kala la bilaabay uu yiri. Shuu yiri waa aamusay, kitaabkii la aqriyey waa dhamaaday, asigana kitaab kale, kitaab kale, kitaab kale la isku diray. Maalin dambe ninkii wuxuu yidhi, war cilmi badana intuu ka qaniimisay ninka kan buu yidhi, ya intuu ka soo qaniimisay ninka kan, bal fiir xaasidnimadiis, ya xikmaddii Ilaahay wuu ka soo horjeeda subxaanahu wa tacala. Ilaahay cilmigiisa qofkii doono uu siinayaa. Ninkani waa madowya, cilmi laguma siinayo, uu cadi, cilmi laguma siinayo, carab weeyaan, cajam weeyaan. Taas Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa qofkuma siinayo, ee ciddii uu doono ayuu Ilaahay cilmigiisa siina uu ku irsaaqa subxaanahu wa tacaala. Qofka weyn waxaa la arkaa cilmi inaan la siinin oo cilmiga Ilaahay uu ku irsaaqo cunuga yar, inuu cilmi inuu ku irsaaqo ayaa la arkaa. Yuutu lxikma man yashaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof adiga ku xasdaayo oo xaasidnimo iyo xiqdi iyo urnuqud ahalkeeda ahaadayne, adiga marbaha la saaxiib ya oo ku dhahay intuu kasoo bartay cilmigankan, isku maqtilan ba ahayn aniga. Fasaadka ahalkiisa ya iyo fudaadka ahalkooda, adiga dadka ahalka u ah adiga markaasi hala saaxiibi mooye. Walaa taqraban, adiga ha u dhowaanin oo ha u dhowaanin min sayi'i dabci, dabeecaddiisa, qofka dabeecaddiisa ay xun tahay xaggii ha u dhowaanin. Waxdaran, adiga ka digtoonow, fa ina jaliisa suu'i, xumaanta macnaha mudaaf baa ka qadra meesha, fa ina jaliisa disuu'i waa xumaanta midka uu saaxiibka ah la fadhiisigiisa, yufdii, jaliiska wuxuu ha tagsiinayaa, ha wuxuu gaarsiinayaa dheh, lishaqwatin, hog buuna gaarsiinayaa buu ya. Adiga marba hala fadhiisan oo iska jir oo iska ilaal adiga nin dabeecaddiisa ay xun tahay oo anbaan loola heshiinaynin inaad marka adiga aada la fadhiisato, taas yaynan dhicin, adiga ka fogow ya. Marbaha u dhawaan qofka markii dabeecaddiisa ay xunta, nin ammaanan ma ah. Fulaan waa nin dabeecad xun haddii lagu yidhaahdo, intaasaaba kugu filanba, wax wanaagsan oo mamduux ahoo fiican ma ah. Haddii marka nin qalafsan oo dabeecad xun oo kheyrlaawo ah haddii adiga aada la fadhiisato ood u dhowaato, la fadhiisigiisa mujaawarada way ku saameynaysaa. Marka dabeecaddiisii xumeed ayaa marka uu kugu daaranaya haddii adiga la fadhiisigiisa aada badiso. Markaas adigana waxaa laasimaya dabcigiisa oo kale inaad yeeshato, ilaan dabeecadda way gudbaysaa ya, dabeecadda kale way u gudubtaa ya. Iska fiiri buu ku leeyahay. Waxaa mamduuca Qof dabci fiican oo ahlullaahi ahoo wanaagsano ya inaad la fadhiistaa mamduuxa ah. Adiga iska jir buu yidhi inaad la fadhiisato nin dabeecadiisa ay xunta, iska ilaala adiga. Xaaladdu adiga cilmiga aada baranayso, xalaqada lagu sugan yahay, waxbarashada lagu jiro, qof dabeecad xun ha la fadhiisan, si dabeecaddiisaas xun adiga ay kugu gudbino, aynan kuugu yeelan wax saameyn ah. Ya iska jiro, ka digtoono. Maxaa dhacay? Fiiri, ninka xun oo lala fadhiisto, la fadhiisiga wuxuu gaarsiinayaa hoog buu ku gaarsiinayaa, hoog buu ku gaarsiinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka fiican oo ahlullaahiga ahoo lala saaxiibo oo dabeecadda fiican wuxuu ku mithaalay nin markaasi nin miski xambaarsan ayuu nabigu ku mithaalay calayhi salaatu wasalaam. Nin oo miski xambaarsan adigoo la saaxiibtay oo la kulmay ayuu nabigu ku mithaalay calayhi salaatu wasalaam. Ninka fiican oo lala saaxiibay, ilaa ninka kan oo waxa weeyaan oo miskiga xambaarsan, haddii adiga aada la kulanto, waxaa la arkaa miskiga inuu kuu mariyo, aa la arkaa majaanan, lacag la-aan inuu kugu mariyo la arkaa. Miskigana waxyaalaha carfa waxa ugu carafta badan weeyaan. Ya haa, wa kam dayrin yadiiru walaa kabaad, maxaa shimbir badana duulaayo oo gariir oo kale aan ahayn. Wa kam dhiibin, dhiibinta ka damacsanna, yafuuxu walaa ka miskin, barfuum badana oo haddana aada u caraf badan oo haddana miski oo kale aan ahayn, waa tii shaacirka uu soo lahaa. Marka miskiga waxyaalaha carfoon waxa ugu carafta badan weeyaan. Marka miski oo lagu mariyo, lacag la-aan lagugu mariyo, waa arrin faa'iide ah, waa taasi waa faa'iido. Waxaa kaloo la arkaa inuu miskiga uu iska kaasiiyo, lacag la-aan uu ku siiyo oo iska qaado uu ku yidhaahdo, ha la arkaa, ayadana faa'iido kala waa. Haddii asaga uu ku marin uuna iska kaasiinin, waxaa laga yaabaa lacagtaada inaad kaga iibsato miskiga isaga ah, lacagtaada adiga iskalahoo xalaashaada ah oo wax wanaagsan aad ku iibsato, ayadana waxa weeyaan faa'iido kala weeyaan. Inta markii la fiiriyo kulligooda faa'iido waa. Haddii adiga waxba aadan kala kulmin ya oo miskiga uu ku marin, uunan ku siinin, aadan lacagtaada uga iibsan, waxa ugu yar keenaysa waxaa weeyaan raa'ixo caraf badan aada la kulmaysaa. Ee miskiga ninkaasaa xambaarsan waad la kulanta adiga, laazim caraftiisa way kusoo gaaraysaa. Haddaad waxba kala kulmin, riixdaas wanaagsan oo dayibada ah aad xaggiisa kala kulmaysaa. Ninka fiican oo lala saaxiibana noocaas weeyaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walba ninkii nin fiican la saaxiibo fii faa'idatin wa buqya uu ku sugan yahay, ya faa'iido iyo sareen ayaa mar walba ku sugan yahay ninkii markaas Ilaahay uu ku irsaaqo nin fiican inuu la saaxiibo. Nin walba uma suuragalaayo qof fiican oo suuban oo wanaagsan la saaxiibadiisa inuu ku guulaysto, qof walba markaas uma suuragelaysa, ilaa haddii Ilaahay uu ku waafajiyo ayaad nin fiican aada helaysaa oo adiga waxa weeyaan kula saaxiibo. Ninka xuna lala saaxiibo oo lala fadhiiso, nabiga wuxuu ku mithaalay calayhi asalaam Ilkiiri, nin buufin, yacni haa afuufayo oo kale, ninka tumaalaha ah oo afuufayo. Ayuu ku misaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha ninka kan oo tumaalka jooga oo birta tumaya wuxuu wax ku buufinayaa maqaar buu ku buufinaya. Haddii marka adiga aada la fadhiisato, tubanburo ayuu kugu soo fardhinayaa oo maradiiuba kaa guwayaaba. Dabka markii la buufinayo waxbaa ka firfirdhoomaayo, inuu marada ka guwo, adiga ceenka uu ku guwo aaba la arkaa. Haddii agtiisa aadan ku guwan, waxaad ka dheefaysaa riix muntina ah oo ur badan aad xaggiisa ka dheefaysaa. Intoo marka faa'iida maaha. Saasoo marka nabiga uu ku mitaalay calayhi salaatu wasalaam. Marka nin xun haddii marba aad la xidhiirayso, adiga aada la socoto, la tacaamulayso, u dhawaanayso, la fadhiisanayso, ugu dambeyntii adiga hoog baa kuu dambeeyo. Ya taas si aynaana u dhicin, haddaba ha u dhawaan ba adiga, ya ha u dhawaan. Saasuu yihi sheekh raximah llahu tacaala. Asabru hada kana sabru weeye, sabir calaa tuuli muddati tacallum, barashada cilmiga muddadeeda, muddada dhirirkeeda oo lagu sabro. Haddii adiga ay kula dheeraato xilliga adiga cilmiga aada baranayso, muddada hadday kula dheeraato oo adiga wax badan aada joogaato adigoo cilmigii baranayo, waxaa la doonayaa inaad marka adiga aada ku samirto barashada cilmiga oo adiga dib markaasina aadana u guran. Wuxuu yidhi tacallaman, tacallamna, adiga baro, madaa cumrika, cumrigaaga dhirirkiisa adiga baro. In kunta adiga haddii aad tahay tabtagii mid dalbaayo ruqan ruqiya ruba majdin, sharafta buuraheeda koritaankooda mid dalbaaya haddii adiga aad tahay, wa cizin, sharafta buurihiisa koritaankooda mid dalbaaya haddii aad tahay, wa rifcatin, sareenta buuraheeda mid koraayo koritaankooda mid dalbaaya haddii aad tahay. Wuxuu dhahaa naadimka faahimka ah raximah llahu tacaala, adiga bara buu yidhi cumrigaaga dhirirkiisa, adiga cilmiga baro cumrigaaga dhirirkiisa, adiga cilmi baro oo wax bara adiga. Haddii adiga aad tahay mid dalbaayo sharafta buurihiisa koritaankooda mid dalbaayo haddii adiga aad tahay, iyo sareenta buurihii koritaankooda mid dalbaayo haddii adiga aad tahay, cimrigaaga dhirirkiisa adiga cilmiga baro oo waxa weeyaan adiga cilmiga diraasay oo baro. Alimaam Aldahabi calayhi raxmatullah wuxuu sheegay kitaabkiisa taariikha, Taarikh Lislaam, wuxuu markaasin uu ku sheegay, wuxuu ka taariikheeyey Dahabi kitaabkiisa uu ugu taariikheeyey taabicigii la dhihi jiray Cadaa ibnu Abi Rabaax ayuu ka taariikheeyey. Dahabi wuxuu yidhi: kaana almasjidu firaasha Cadaa'in 20 sana. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa buu yidhi, yacni masjidka wuxuu ahaa Cadaa ibn Abi Rabaax gogoshiisa ayuu ahaa 20 sano. Ya masjidka ayaa markaasina uu iska joogay asigoo cilmi markaasina baranaya oo xirw ah. Marka waxaad is weydiisaa hadda Cadaa ibn Abi Rabaax waa nin taabici oo jaliil ah oo Cabdullahi ibn Cabaas xirkiisa waa saxaabada nabiga ayuu cilmiga uu ka bartay. Haddii marka Cadaa ibn Abi Rabaax 20 sano cilmiga uu baranayay, haddaba raggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, alla uu ka raali noqday, qalbigooda uu ahaa qalbi nuur uu ahaa. Haddii raggii ragga ahaa oo 20 sano cilmi ay baranayeen, adiga maanta cilmiga inaad ka tagto waxay noqonaysaa marka ayaan dari kuu noqonaysaa. Hal sano iyo 2 sano iyo ama 5 sano oo kale markaad waxaas ka laqlaqmaysato inaad cilmigii adiga aad ka tagto, taas waxay noqonaysaa ayaan daro iyo doqonnimo ay noqonaysaa. Ilaan dadkii salafka ahaa oo qalbaka nuuryada ahaayeen aan 20 sano masaajidka cilmi ku baranayay, ya 20 sano ayaa markaasina cilmiga ay ku baranayeen. Adina waxaad doonaysaa 4 sano 5 sano oo kalena iska joogaato cilmigii inay saas kusoo xasiliso ood adigna luuq aad fadhiisato oo aniga sheekh baan ahay adiga aad tiraa oo cilmiga barashadiiba aad ka tagtaba, taas sax maaha buu leeyahy sheekh raximah allahu tacaala. Taasi sax maaha. Ee cilmiga marka adiga marbaha ka tegin, baro cilmiga cumrigaaga inta uu la egyahay adiga markaasna cilmiga baro oo ha joojinin, ha joojinin. Funuunta noocyada kala duwan adiga ku mashquul, midba midka ka muhiimsan adiga baro, markaasna ku dhex jir. Hadhihin markaan aniga cilmiga yool ayaan ka gaarayo, waxa weeyaan wabillahi tawfiiq, aniga markaan wax ma aqrinayo an le wax markaasina ya hadhihin taa adiga markaas hadhihin. Cilmiga baro adiga inta cumrigaaga uu yahay, ya cilmiga baro, marba ha joojinin waxbarashada. Saas uu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala. Ya Abulmudafar waan soo ogaanay casharkii shalay, asigoo markaas ayimada shaaficiyada ka mid ah oo tasaaniif mu'alafaat kathiira iska leh oo nin shiiq oo caalim ah, waa tii uu markaasi rixla uu sameeyey oo cilmiga inuu soo bartay uu markaasina u rartay. Ugu dambeyntii waa ragii qudhaco dhariiqda ahaayeen, waa tii markaasina gacanta ay ku dhigeen. Ya asigoo markaasina cilmi dalbaayo, ya waan soo ogaanay casharkii asiga. Marka culimadii salafka sidaas ay diintooda ay u baranayeen ayaa markaasina xil iskaga saari jireen weyaan, xil iskaga saari jireen. Marka marba adiga waxbarashada ha joojinin, ku qaad nafsadaada go-aan inaad adiga cumrigaaga inaad diinta Ilaah u shaqaynayso, cilmiga aad baranayso, aad adiga dadka barayso inaad ka geeriyoodto. Ya taas marka nafsadaada go-aan ugu qaataa la doonaya. Wakun adiga ahow saabiran, mid sabraaya ahow, yaa akhi walaalkaygaho, cala shadaa'idi shidooyinka dushooda mid ku sabraaya ahow. Fataxdaa adiga aada liiwaantide binayli maa ayiladii ladii gaaridiisa aad ku liiwaantide, yaruumu taruumu adiga aad dalbaysid maaga wa buqyatin adiga aad gaartide dalabkaaga adiga oo mid sabraaya. Ya wuxuu yidhi adiga waxaad ahaataa nin saabir ahoo sabraayo adiga ahow oo shadaa'ida iyo shidooyinka adiga kusoo wajaha mid ku sabraayo adiga ahow. Xilliga adiga diintaada aada baranayso ku samir adiga. Ilan samirka waxa weeyaan muhim weeyaan, qofka inuu ahda qof sabraayo waa arrin aada markaasna u wanaag badan u ah.
Adiga aada ku liibaanteed muu yidhi, waxa adiga aada dalbaysid gaaridooda aada ku liibaantide iyo dalabkaaga gaarida ku liibaantida oo cilmi inaad adiga soo xasilisid ah, ya oo adiga cilmi inaad soo xasilisid ah. Ku samir wax shadaad adiga kugu yimaado wakti adiga diintaada aada baranayso, ta diintaada baranaysid buu kule Sheekh raximah Allahu tacaala. Wa iyaakumu an tajmunuu huma tankusuu ilaa ahliikum fawran bijahlin wa qaybati. Wa iyaakumu, idinka ayaan idin diya, an tajbunuu wajtanibuu, ka fogaada soo qadar, an tajbunuu inaad fuliyowdaan, idinka iska jira, huma tankusuu, kadibna dib aad u gurataan, ilaa ahlikum, ahalkiina xaggooda dib aad ugu gurataan, fawran si deg deg ah, bijahlin jahli iyo waqaybatin dulli aada dib ugu gurataan. Iska jira wali, taas idinkaga digaya. Ya ha wa iyaakumu, waawda shfac weeyaano, wa iyaakum kuwa asalka iska ahaa. Marka idinka ayaan idin digayaa, iska jiro, iska ilaaliya inaad idinka fuliyowdaan, iska jira taa ayada ood idinka dib u gurataan, ya ahliyaashiina xaggii dib ad ugu gurataanoo waxbarashadii iyo tacalumkii diineed ood faraha kula jirteen idinka markaasna aad ka dhex baxdaan. Ya taas ayaan idinkaga digayaa buu leeyahay. Si deg deg ah ahalkiina aada ugu laabataan jahli iyo markaasina dulli, ya idinka markaasina aad ula gadoontaan, taas ayaa idinkaga digayaa buu yidhi Sheekh raxima Allahu tacaala. Oo adiga markaasina ha biiqin oo ha fuliyoobin, dibna ha u laabanin ahalkaaga xaggii, dib ha ugu laabanin adigoo cilmigaaga mustawihiisa iyo dalabkaaga aadan gaarin. Ya taana idhin buu ku leeyay Sheekh raxima Allahu tacaala. Wa iyaakumu, idinka ayaan idin digaa, an tajbunuu wajtanibuu, ka fogaada, an tajbunuu inaad biiqdaan ood fuliyowdaan ayaan idinkaga digayaa. Uma kadib tankusuu aad dib u gurataan, ilaa ahlikum, ahliyaashiina xaggii dib aad ugu gurataan, taas ayaan idinkaga digayaa. Iska ilaaliya ilaa ahlikum fawran, deg degna aad dib ugu gurataan, bijahlin jahli wa qaybatin hoog, markaas dib aad ugu gurataan, taas ayaan idinkaga digayaa yuu yihi sheikha raximah Allahu tacaala. Adiga dib ha u guran, waxaa weeyaan adiga ha beeqin ee diintaada barashadeeda markaasina ha ka beeqin oo dib ha u guranin oo ahalkii markaasi adiga ha aadin buu dhaha sheekh raximah Allahu tacaala. Xallu lmushkilaati bitadaburi wa su'aali lmashaayikhi, wabillahi towfiiq.